Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumrah trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Ogeysiis farxad leh! Xawaaladda Asal Express Money Transfer waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda dalka ee jecel inay lacag u soo diraan eheladooda ku nool gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya in xawaaladda Asal Express ay la shirkowday xawaaladda Ria Money Transfer. Xawaaladda Ria Money Transfer waa xawaaladda ugu raqiisan kana shaqaynaysay caalamka in ka badan 30 sano. Haddaba waxaad lacagaha ka soo diri kartaa dhammaan qaaradaha Yurub, Ameerika, Australia iyo Afrika, khaasatanna wadamada UK, Maraykanka, Australia, Canada, Spain iyo South Africa iyo dhammaan wadamada Iskandinafiyaanka, adigoo isticmaalaya abka Ria ama wakiilada Ria, kuna soo diraya xawaaladda Asal Express Money Transfer. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haa walaal.
Halkaa miiska saaro, halkan aadna soo fadhiiso.
Maxaad iiga yeedhay walaal? Maxaa jira? Ma wax dhibaa jira?
Saabir, waxaan ku weydiiyey, Hodan sidaas ku tihiin, siday kula dhaqantaa adiga?
Si caadi ay ila dhaqantaa. Waan isku fiicanay. Ma waxay kugu tiri waan isku dhacnay?
May, waxbay kumay odhan. Anigun baa ka shakiyey xiriirkiina, saasuun baan ku weydiiyey.
Maxaad kaga shakiday Siyaad? Ma wax khaldan baad aragtay?
Hodan iminka sideedii hore maaha, wax weyn baa ka qaldan. Waxaan laga yaabaa inay naga tagto xaafadoodii qabato. Marka adiga waxaan kaaga baahan inaad waxay qabato.
Waxaad iga baahan tahay intaad ii sheegay Siyaad. Maxay tahay sababta Hodan nooga tagayso?
Ma garanayo. Haddii aan garanayo xal baan u raadin lahaa. Balse iyadu waxay si cad igu tiri reerkaygaan doonaya inaan u tago, balse weji aan ugu tagay aanan garanayn.
Haye, maxay tahay waxaad iga doonaysa inaan sameeyo anigu?
Saabirin, ma doonayo Hodan inay naga tagto. Hadalkiiyo doodiina waan isku fahmi weyne. Waxaan doonayaa inaad adigu ku qanciso. Wixii ay tabanaysana waan saxaynaa.
Waan la hadlayaa Siyaad. Ka waran haddii adiga kaa cabato? Waxay ka cabato ma saxaysaa adigu?
Haddii ay noqoto xabasho jirta, waan saxayaa. Laakiin haddii ay noqoto xabasho aan jirin, saan u sixi karaa anigu?
Uma malaynayo inay Hodan waxaan jirin ka cabanayso. Haddii ayba ay cabato, waxay ka cabanaysaa wax jira.
Anna waxaan ballan qaadayaa haddii wax jira ka cabato inaan saxo.
Okay Siyaad, anigaa geli doona hawsha. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono.
Laakiin caawa maaha. Caawa annagaa wada hadalnay. Haddii aad caawa la hadasho waxay moodaysaa inaan ku soo diray. Habeen kale la hadal.
Miyuu jiraa Siyaad wax kalood iga baahantay? Caawa inaan xilli hore seexdaan rabaa.
Miyaad xanuunsanaysaa, Saabirin?
May, sharaab baan cabo, hurdaan bas ilaaya. Waan iska seexanayaa.
Haye walaal, iska seexo, wax kale uma baahniye.
Haye Siyaad, cashadiina miiskeeda ku diyaariyey. Habeen wanaagsan. Alla baleeg, 20 jeer in ka badan buu soo qaraaca. Wallahi ninkan caawa wax fiican kuma samayn. Mawlid.
Tobankaaga daqiiqo ma saacad baa, Saabrin? Hal saac baa kasoo wareegay intaad lahayd 10 daqiiqan kugu soo gaadhaya.
Tee ku dhacday Mawlid, haddaad ogaan lahayd saas igmaa tiraahdeen.
Maxaa kugu dhacay?
Ma.
Markii aan soo baxay soosmaa onan kijada alaab yar ka soo qaado. Baaldi biyo oo madbaxa dhex yaalay ayuunbaa ku dul dhacay. Aniga dharkayga waan isla radnay.
Dharkaagaasi waxaas hay dambeeyaane. Aduma nabad qabtaa Saabrin, mise waxbaa ku soo gaadhay?
May, aniga waxba imay soo gaadhin. Laakiin waxay noqotay inaan soo maydho dib usoo diyaar garoobo.
Waa Ilaahay mahadii haddaan adigu waxba noqon. Adiga wax qaban baa ugu darnayd.
De waxaasaa igu dhacay, iga raalaha Mawlid. Haddaan soo baxaya.
Dhib mala Saabrin. Soo nabadgal insha Allah.
Hay, 10 daqiiqaan kugu soo gaadhaya.
Insha Allah ku dar. Marka hore insha Allah baad ka tagto adigaa soo gaadhi waaye.
Insha Allah 10 daqiiqaan kugu soo gaadhaya Mawlid.
Hayaan ku sugaya.
Miyaad seexatay Saabrin? Iska seexa haddii aad sii gamaysid, wax yar baan islahaa u dirsee. May iska seexo walaal haddii aad seexatay, anaa doonan doonee.
Miyaa soo raaga taliya?
Wallaahi inaad soo dhaqsatay iyo inaad soo raagtay ma kala sheegi karo, waayo nolol kalen ku jiray.
Nolol kale maxay dee? Ma inaga aslo nimaadna Yuusufow? Halkaa hoos iga rid.
Kama wado sidaase. Waxaan ka fikirayaa arrimo kaloo waaweyn ayaan ka fikirayay.
Mayaga wax weyn laga fikiraaba yaalla. Waxaad dilkii Sacad inoo sheegtay haynba. Kaas weligay baynu qaban jirnay. Wax laga fikira maaha be.
Wax kale kama fikirayo, arrimo ii gaar ah ayuumaan ka fikirayaa.
Yaa? Arrimo ii gaara maa tiri? Mise anigaa mooday?
Arrimo ii gaara ma yeelan kara miyaa? Wax walba ma qasab baa inaad igula jirtid?
Haya, waa qasab. Waa inaan wax walba ku wada jirnaa. Nolosha baynu sidan soo ahayd. Ma caawi kala hadhaynaa?
Wax walba waynu ku wada jiri karnaa, laakiin arrin qalbiga khuseeya hadday noqoto kuma wada jiri karno, waayo isku qalbi ma nihin.
Haddaan ku fahmay. Masaa war bar hore ku sheegtid. Jacayl baa igala tiraa.
Waxaygu jacayl maaha ee waa doonis.
Oo maxay yihiin jacayl iyo doonis? Maxaad u kala qaadi wasla halkii?
Haa, way kala duwan yihiin. Jacaylku waa lagu guulaystaa waana lagu guuldaraystaa, laakiin doonistu way ka duwantay.
Yuusufow, gabadh kale kuma aqaane. Ha iga odhan Sacdaa doonaya.
Iyadaan doonayaa, waana markii iigu horreysay aan naag doonis dhab aan u qaado, waana qasab inaan helo. Maxaad ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa inaan maanta arko Yuusufoo jacayl ka sheekeynaya. Waxaan weligay kaa filayana mu hayn.
100 jeer baan kuu sheegay calow, 1001 jeerna waan kuugu celceliyey. Waxaan ku idhi waxaygu jacayl ma aha, waa doonis, waana qasab waxaan doonaya inaan helo. Haddaad dhagalaadahay wey.
Okay taliye, shib baa baan odhanayaa. Ee ma haysaa shidaalkii lagu duulay?
Ilaa maanta ilaa galabta maad maqlayn wararka magaalada la isla dhex marayey?
Yaa, maan maqal. Muxuu ahaa warkaas?
Shidaalkii waa la qabtay. Orodoo booqo beejajka booliska, dhowr iyo 20 gaadhi baa la qabtay.
Kuwaana anagu baana la daba dhigay. Bal maxay u diidayaan in magaalada soo galo? Annaga cabina ma iga cabaya?
Adoo afarta meelood aan ka soo qaadan jirnay mooyaane meel kale maad garanayn.
Afartaa meelood baa magaalada ugu caansan. Meel kale kama qaadato.
Haddaba afartoodiiba cawan ka soo waayayo. Mideeda kale iyagii baa baqayo islaa waa la idin xidhayaa soxo iyagii baa xidhayba.
Weligoodba waa nooca. Marka dhowr gaari la qabtaba way dhuumanayaan. Waxa sodhay waa la soo sheegaya. Bal ii dhib sigaarka.
Iga raala Mawlid, waxaa wanaagsanin baan kugu sameeyay caawa.
Dhib mala Sabrin, hal saac baan ku sugayay. Xataa haddaan 5 saacadood adiga maqnaato waan ku sugi karayay.
Malaa 5 saacadood imaa sugteene, taas waa afka un.
Maya, afka un maaha. Waan ku sugi lahaa runtii, waayo waxaan ogahay inaad balanta ku fiicantooda imanayso.
Waad ku mahadsantahay inaad amaantay.
Amaaniga maaha, waxaan ka arkay. Waayo habeenkii aabbaha dhintay habeenkii ku xigay waynu ballansanayn. Ballantiina igamaad bixin. Adigoo geriyeysan waad ii timi.
Aad bay igu adag tahay qof dhan oon la ballamay inaan u jaro. Caqabad kastaa ha jirtee, ma jecli inaan ballanta jaro.
Waa mid ka mid ah dhaqamada aadka u wanaagsan ee kugu arkay, waana jecelahay inaan kaa barto.
Waan ku barayaa, laakiin taa badarkeeda maxaan ka helayaa?
Wax kastoo dalbata adiga helaysa aan ka ahayn naftayda.
Maxaa diiday naftaada?
Waxaan ogahay inaan naftayda dalbanaynba, waayo mar horaan kuusoo bandhigo adiga diiday.
Iga tag, inaad wax kale ka hadlaysan ku moodayay. Iga daa Mawlid, waxaasoo intaa kala maqlin maxaa inoo kala dambeeyay? Ii waran.
Wax badan baa inoo kala dambeeyey. Xaggan kaaga bilaabaa? Ma waxaan kaaga bilaabaa inaan aad kuugu xiisay intaad iga maqnayd? Ma waxaan kaaga bilaabaa inaan magaalada Hargeysa ka guurayno oon magaalo kale u guurayno? Mise waxaan kaaga bilaabaa inaan guursado nolol kala samaystay?
Oo miyaad guursatay Mawlid?
Haa, waan guursaday. Weliba calool xumaan ku haya. Iimana soo hambaliyeen, farxaddeedana kama soo qaybgelin.
Maxaa saa u leedahay Mawlid? Guurkaaga maan maqal. Haddaan maqlo farxaddaada waan kaala soo qaybgeli lahaa.
Waxba saa odhan Sabrin. Waqtigan hadda joogno waxba ma qarsoomaan. Facebook iyo social media oo dhan buu meherkaygu yaalay. Inaad aragtana way dhici kartaa.
I aamin walla iga timaan arag. Haddaan arkin waan ku iman lahaa. Laakiin adigu maxaad iigu soo sheegayday? Saasoo dhan baad xun tahay.
Eeg, run bay moodee. Alla daacadsanaya miskiinsana.
Maxaad saa u gelisaa?
Saabrin. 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 Saabrin.
Maxaa ku dhacay Safa?
Siyaad, maxaa dhacay? Maxaa helay Safa?
Safa, maxaad aragtay?
Walaal, waan baqanayaa markaan siraado saaxiibo bahal weyn baa cunaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaad aragtay walaal?
Ha baqan walaal, soota Saabiriin ba kula hurdaa. Maxaad la baqanaysaa?
Saabrin ma hurdo walaal, waa keligay, waan baqanayaa.
Maxaad u leedahay Saabiriin ma joogto walaal, soota joogtay hurdaa.
Waxba ma hurdo walaal, keligay baa jooga, keligiina waan baqanayaa.
Maad hubtaa adigu Siyaad inay Saabiriin hurdo?
Haa, waan hubaa. Annagaba Saabiriin mar dhow wada hadlaynay. Way sii seexanaysay.
Haddaynan tirma been bay sheegaysaa. Ina mar soo egno qolkana cid hurdee.
Beenna mar walaal, waxaa sheegaysa inay jiraan soo egnay.
Soo tan maaha Siyaadaa Saabiriin hurdin. Maxaad ilahayd u hurdaa?
Macquul maaha. Oo anaa mar dhawaad iga soo baxday igu lahayd waan seexanayaa. In yar kabacdi markaan wacayna way hurday.
Wallaahi ma garan kara anigu siday ku socdaan. Laakiin waxay ila muuqataa inay Safay run sheegayso. Saabiriinna waa taasoo ma joogto.
Suurtagal maaha. Ma laga yaaba intay soo baraarugtay inay suuliga ku jirto?
Suluhu kanaan soo hormarna miyaanu ahayn ee albaabkiisu furnaa. Waad arkaysa inaan cidi ku jirin.
Adiguna inanteer Hodanaa kula seexato. Aniga iyo Saabiriinna waxaan iska ilaa anaga naqan.
Namar walaala, kaala aniga la seexo.
Maxaa dhacay Mawlid? Maxaad eegaysaa?
Waxba Sabrin, qof aan moodaya inaan garanaya baa halkan mariyay. Ee waran dhankaaga adu maxay noo kala dambeeyey?
Uma malaynaya Mawlid inay wax kaa qarsoon yihiin. Waa lagaaga sheekeeyey sheekadii aad dhexda kaga tagtay halkii ay ku dhamaatay.
Ha odhan sheekadii dhexda aad kaga tagtay ee waxaad tidhahdaa sheekadii iyadoo dhexda marisa lagaa saaray.
Macid baa kaa saartay Mawlid? Soo adigu go'aankaad kaga baxday maad lahayn? Weliba adigoon aniga mooyaan aan cid kale waxba u sheegin.
Muhiim ma ahayn in cid kale wax u sheego, laakiin waxay muhiimadu tahay go'aanka kaga baxay inaan anugu lahayn ay Siyaad iyo saaxiibkii lahaayeen.
Siyaadii saaxiibkii ma toos kugu yimaadeen ku dhahay sheekada ka bax, mise adaa intaad wax isku gegeystay sheekada ka baxay?
Saa sheekada u dhigaysaa sax maa Sabrin. Waxaan isku gegeystayna maaha ee wax cad bay ahayn, aduguna taa warkooda haysa.
Dadka bini'aadamka oo dhan baa kala shakiyay Mawlid. Haddii ay kaa shakiyin waxaad inaad shaki saarto ood adiguna eeda iska dudo.
Oo ma cid baa inta si toosa igu timi igu tiri kaalay naga shaki saaroon kaa shakisanay, mise si gaarun ba laygu heshiiyey?
Maalmahaasi maalmo adan kusoo gudbinay ahayn Mawlid, adigana anaa si gaara kaaga raaligelinay. Kun jeer raalli waan kuleen.
Raaligelintaa waan qaatay, adigun maaha Hodan iyo Siyaadna waan ka qaatay. Laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya, si daacada ma iga jawaabaysaa?
Iweydii.
Qofka waxaan u dhan inay dhacaan ka dambeeyey Maxamed buu ahaa somaa?
Sidee Mawlid?
Yacni fikradda ah in layga shakiyo qofkii keenay isagoo ahaa somaa? Ii sheegtay Sabrin, sheekadaasi iminka way dhammaatay, mana soo noqon doonto. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Ada maxaad ku keentay sheekadan inuu Maxamed keenay?
Siduu ila dhaqmi jiray baan ka gartay. Mar walba waan is aragno wuu ii cadhaysnaa, waanaad ogeynaa dhowr marna la heshiisiiyey.
Kolay qayb uu ka ahaa, laakiin ma odhan karo hawshoo dhan isaga ka dambeeyey.
Mee sheekadaas way dhammaatay, imika xog ka daba tegi mayne, laakiin wax kastoo dhacay ninkaasaa sabab u ahaa. Ilaa haddana ma garanay meel uu iga qaniisan yahay.
Hadda midan isku wanaagsanin mise weli wax hor ka faa'iido dhex yaalla?
Ilaa hadda waa sidii uun, sidiin buu afka igu buuraya, mana garanay waxaan ku sameeyey. Ma waxbaad ogtahay Sabrin? Maxaad ka fikiraysaa?
May, waxa ma ogin Mawlid, laakiin waxaan la yaabanay sababtii arrinkaas ilaa hadda u dhammaan lahaa.
Waa la iska ogaan doonaa Sabrin, waa xil dambena waan isku haynay.
Way salaam saaxiibayaal.
Salaantaadu waa kuu dambaysay. Soo fadhiiso horta, adu xisaab baa ku taale, xagga soo fadhiiso. Fadhiiso. Waxay sidaasi sacday intaad hawlo noo diratay taleefanka xidhanasaaye.
Sidaas maaha Yuusuf. Ma waala marka telefoonka idinka xidhanayo. Jaajarkii baa iga xumaaday. Ilaa maanta ilaa caawa telefoonku iga dansanaa. Haddun baan siri ka wardoon kuley meeshii bay joogaane.
Waa nooc mu aha jaajarkaagu?
iPhone weeyaan. Labadiina mid isticmaala mu jira?
Miima hayno, balse noo keen annagaa ku hagaajinay. Hawlaha aad ku jirtaay ma aqbalayaan inuu moobilkaagu kaa bilaadab noqdo.
Hadda waxaan geeyay kuwa sameeya. Hadhow igu soo noqo bay idhahdeen. Hadday hagaajin waayo idinkaan idin keenaya. Ee ii waran, maxaad haysaan?
Alxamdulilah, anigu waan iska fiicannahay. Waxaan u baahnay ka wada hadla hawsha.
Intee laba dhaqaajisan hawshii?
Hawsha wax saayir ku dhaqaaqaysa maaha ee deg deg soo socota sacdaay. Marka labaad waxaan kuu sheegaynaa inaan bilowno qorshihii dilka. Markastoo bilownana waxaan sii qaadnaa lacag carboona.
Waa imise lacagta Cali?
Maya, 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 ad wax carbuna lagaama rabo. Carbunta waxaanu ka qaadnaa dadka aanaan ku kalsoonayn. Adigu waxaad ka mid tahay tiimkii. Waxaanu kugu qabnaa kalsooni buuxda. Markaan hadhow hawsha kuu qabanno ayaad iska bixinaysaa intaada yar.
Waad mahadsantahay Yuusuf. Ana saasaa ii fiican. Waayo lacagtiina waxaan idinka siinayaa hantida aan la soo noqon doono.
Waxba ha ka fikirin lacag iyo waxaas, waxba ha ka fikirin. Jawi degan ii gal, ii baashaal, ii raaxayso. Hawshaada si professional ah lagugu soo dhammaynayaa, aanu hadhow wax dhiba kaaga imaanayn. Kadib baynu hadhow waxaanu isku lahayn kala qaadan doonaa.
Besba way dhan tahay. Caawa maydaan duulayn? Shidaalkaad ku duulayseenba ma arkee.
Caawa duulis ma jirtee Sacda, waxaan ku idhi xaafiddiinu waa xaggee horta? Halkan unbaad iga timaadaaye, xaggeed gashaan?
Anu waxaan deganahay sakadan koowaad, sakada ku xigtaa, guri yar buul iyo jiingad iskugu jira oo daara ku dhex yaala. Ma aragteen idinku?
Yaa war gurigaas si baan u garanayaa, maanu hayn kaa dhulkiisa iibinay.
Meese u tilmaamaysaa? Waxaan meenayaa inuu tegi yahay. Gurigiinu halkee buu ku xigaa guriga Jaajaaliyo?
Waa isaga qudhiisa kan hadda deganahay. Soo idinmaan odhan ninka Siyaad la dhahaa hantidoo dhan naga qaatay oo gurigaygii degan, annagana halkana dejiyey.
Oo show maan mooday sheekadu inay halkaasoo dhan gaadhay. Show ninku aad buu idin xumeeyey.
Waxbana umuu reeba ninkaasi, waana sababta hadda dilkiisa u doonayo. Haddaad hawsha ii fulisaana nolosheeda idima iloobi doono.
Oo hadda iyo gurigeeda ku nool maadiya aabbaha unbaa?
Haa, waa aniga aabbahay oo isdhiibay. Aabbahay ma rabo inuu aarsado, inanka buu isku dhiibay. Isaga qudhiisan doonaya inaan guusheeda kadis kaga dhigo.
Inama walaal ma tiidiin?
Maya, hooyada marka laba hablood dhashay bay dhimatay. Aabbahayna gabadh dambe buu guursan. Wiil-la'aantu waa tana ciishay. Haddaan wiil la dhashay, ma tanoo kale igu dhici lahayd?
Annagaad nala dhalatay. Annaga soo nama aragtid. Caawa laga bilaabo annagaad nala dhalatay. Annagaana garabkaaga taagan.
Waad mahadsan tahay. Tanoo kale waan idinka filayay, waana idinku kalsoonahay.
Adigu hal miduma kaa rabnaa. Inaad waxba naga qarin. Waxaad walaalkaa u sheegi lahayd inaad annagana noo sheegto.
Way dhan tahay. Marka hore saaxiib un baan ahayn. Hadda saaxiib iyo walaalba waan isku noqonay. Waana ku faraxsanay garabkayga aad soo buuxiseen.
Sidoo kale waa laga yaabaa walaalnimo wax ka weyn inay jirto. Taana niyadda ku hayso.
Saaxiibtinimo walaaltinimo wax ka wanaagsan la isku noqon karaa maxay noqonaysaa talo?
Ka soo fikir, laylisaana u qaado.
Okay. Habeen wanaagsan. Waa noo mar kasta iyo meel kasta.
Kan waa markaygii. Siyad. Maad soo jeeday inaad seexataan ku moodaya?
Adiga tanan su-aashaa ku weydiiyo. Miyaa soo jirtay mise waad seexatay? Ilaa haldaadaan kula hadlayaa. Waxaan ku weydiiyey miyaad seexatay mise waad soo jeeday?
Waan soo jeeday walaal.
Maxaad markaa igu tiri waan hurdaya waan anigaa sii gamaya? Aa hurdada sheegaysay.
Walaal anoo sii seexana inaan jaamacadda wada dhignaa soo qaraacday. Iyadaan u tagan alaab qaaday.
Inanaad saaxiibatiin bal tagto alaab u qaaday?
Haa walaal.
Oo markaa maxaad aniga igu soo sheegi weyday? Oo igu odhan weyday ayuun baa soo kordho waan baxayaa.
Walaal waa kii madaxa ku xanuunay waxaas laa waxba hurdada ka qasin.
Taleefankaaga fiiri. Saacaddu waa imsadii?
11kii.
Markaa adigoo inan inaad 11-ka habeenimo gurigiina ka maqnaato way kula saxsanta soo maaha? Saabirin.
Hee walaal.
Halkan soo fadhiiso.
Aab maad xanuunsan tahay caawa?
Ma xanuunsanayo.
Maxaa kaa qaldan hadda aabbo? Habeen walba waxaad moodaa inay geeri kugu dhacday. Habeenba habeen kasii dambaysa niyad jab kaa muuqda wuu sii laabmaya.
Ma niyad jabsani, laakiin gedgadoonka adduunyada sidaan cashar uga baran lahaa baan habeen walba ka fikiraa. Shalay waxaan ahaa nin magac leh oo meeshuu soo istaagaba fadhiga looga kaco. Caawana cid agteeda soo istaagaysaa ma jirto.
Waa runta aabba. Shalay waxaa ahayd nin magac leh oo meeshuu tagaba loo istaago. Maantana isla ninkii baa tahay. Waanaad awooddaa inaad soo ceshto magacaaga iyo qiimahaaga.
Ka waran waddadii shalay tolaan magaca iyo qiimaha ku helay haddii aan u arkay inay qaldanaydba?
Sabab?
Sababtoo ah magaca iyo qiimaha iyo sharafta waddada saxdaa lagu helaa weligood ma baaba'aan. Si kastoo ay dadku iskugu dayaan inay kuu sharaf ridaan, weligaa ma sharaf dhacaysid.
Marka aabbo, Ma waxaad aaminsan tahay xaaladda hadda aad ku sugan tahay inaad u qalanto oo booskaaga halkan yahay?
Sidaan hore kuugu sheegayba, waxaanaynu hadda maraynaa waa ciqaabta wixii aynu hore usoo samaynay. Si aynu nolol nadiifa u bilownana, waa inaynu ciqaabta inagu waajibka aynu marnaa.
Wax kasta waa macquul aabo inaad ku saxsan tahay, laakiin doodan kuma saxsanid. Uma qalantid nolosha noocan inaad ku noolaato. Waa inaad tallaabo inaad qaadaad noloshan kaga baxdo.
Wax tallaabaan qaadayaa ma jirto. Tallaabada keliya taan qaadaya waa inaan noloshan ku samro intuu Ilaahay farash kale ii furayo.
Aabbo, intaad in yar indhaas ku qabato, bal soo xasuuso noloshaada hore. Soo xasuuso markaad Xaaji Xuseen ahayd ee magaaladoo dhan sumcaddaada ka sheekeyn jirtay. Soo xasuuso markaad Xaaji Xuseen ahayd ee beeshaada hantidaada ku xisaabtami jirtay, ee markay arrimuhu adkaadaan jeebkaaga lagu baxsan jiray. Bal aabbo, in yar soo xasuuso.
Haddii aan indhahaas ku qabto oon fikiro, waxaan soo xasuusanayaa boqolaal shay oo waxa aad sheegaysa aada uga duwan.
Maxay yihiin waxaas?
Waxaan soo xasuusanayaa Xaaji Xuseenkii walaalkii oo carruurtiisu bakhtiyayaan albaabka ka xidhay. Waxaan soo xasuusanayaa Xaaji Xuseenkii dumaashidii oo dhakhtarka taaloo naftu ka baxayso inuu badbaadiyo diiday. Waxaan soo xasuusanayaa Xaaji Xuseenkii walaalkii aaskiisa aan tegin. Waxaan soo xasuusanayaa Xaaji Xuseenkii carruurtii agoonta ahaa ee walaalkii dhalay u diiday inay gurigiisa ku noolaadaan. Dhacdooyinkaas iyo boqolaal dhacdooyinoo ka xanuun kulul ayaan soo xasuusanaya haddaan indhahaas ku qabto.
Aabbo, ma garanayo anuu sababtaad markasta dhanka xun uga fikirto. Boqolaal waxyaabada wanaagsan oo soo xasuusan kartaa jira, laakiin aadan doonin inaad soo xasuusato.
Wax kasta oo wanaagsan aan hore u soo sameeyey waxaa burburinaysa xumaantaan u geystay qoyska walaalka.
Habeen wanaagsan aabbo. Lama dhegeysan karo hadalladaada niyad jabka ah.
Saabiriinay dhegeyso. Maanta waxaad u baahantood iga weydaa miyay jiraan?
May.
Wax walbood baahatoo tiraahdo waxaasan u baahanahay, soo gacanta kaama geliyo?
Haa.
Walaalkaa kaa weyn baan ahay. Maalintaad dhalatay ilaa maanta hal meel bayn ku wada nooleen. Ma jirtaa ama ma xasuusataa hal maalin oon wax kugu dhuftay ama aan gacan ku qaaday?
May.
Ma dareemi kartaa daqiiqada keliya aad jaamacadda kusoo raagto ama aad xaafadda kasoo habsaanto walwalka iyo culayska ay igu hayso?
Haa walaal, waan dareemi karaa.
Maxaad haddaba madaxay xanuujinaysaa ee dhiigkarka iyagu kicinaysaa? Maxaasaa igu samaynaysaa walaal? Miyaan kaa mudanahay?
May walaal, igama mudnid. Iga raalaha, habeen dambena ma baxaya adiguna weyn.
Anigu sharafaan idinka ahayn ma lihi. In yaroo ceeb haddii idin soo gaadho, hal daqiiqo adduunka kuma noolaan karo. Intaan xadhig qaatan soo dadalaya, soo sidaa uma ogid?
Waan ogahay walaal, anaguna ma samaynayno wax sharaftaada dhaawacaya.
Gabadhu in yaroo waxbarasho ku maqan tahay mooyaane, inta kale ina xaafadoodu joogto wax uga fiican ma jiro. Gabadhuna sideedaba waa cad bisil oo banaan yaal. Waxayna weligeed ku fikirin inay samayso ayaa qasab looga samaysan karaa.
Ilaahay naguma keeno waxaas. Waxaan kuu ballan qaaday inaan habeen dambe la'aanta bixi doonin.
Ciddii ku imanaysaa gurigiina ha kugu timaado, cid ku diidaysaana ma jirto. Laakiin habeenimo xilligan oo kale inaad gurigiina ka maqnaataa mar dambe inay dhicin walaal.
Mar dambe ma dhacayso walaal, anaa kuu ballan qaaday taas.
Mid kalena aan kuu sheega Saabirin, haddii intaa lagu jarayo been ha sheegin. Caawa beenta ay sheegtay sidaan uga cadhooday weligii ma cadhoon.
Qalad bay ahayd walaal, mar dambena ma noqonayo.
Jaamacadda xilligay kasoo bixi jirteen ma waxba laga bedelay?
Haa walaal, markii hore waxaa kasoo bixi jirnay 7da, saacad baa dib loo dhigay, imikana 8daan kasoo baxnaa.
Oo maxay tahay habeenada qaar guriga 9-kaa timaadaa?
Waa intuu tagsigu nala soo wareegayo, afar hablood baan ku raacnaa, midba meel baa la geeyaa. Saacaddaasna halkaas inay iga soo luntaa.
Beri laga bilaabo tagsiga dadka la raacaysid lama raacaysid. Tagsi adiga kuwa khaasan kuu sameynaya si markaad jaamacadda uga soo baxdo uu toos guriga kuu keeno.
Waayahay walaal, waxba kama qaba.
Haye, saasaynu isku ognahay. Balamahaad qaadina ku dadaal inaad ka bixin.
Haye walaal. Halo.
Ii waran Saabrin.
Waan fiicanay Maxamed, iyo war aad u tahay?
Waa fiicanay alxamdulilah. Caawa halkee?
Gurigaan joogaa.
Meelo meed aadam iyo caawa?
May, gurigaba kamaan bixin caawa.
Ah, sax. Waan gartay.
Ma waxbaa jiray Maxamed?
May, waxa ma jiraan. Anaa se kaa weydiiyey uun. Waxaad haddii meelaha bannaanka joogtaa is aragtaan.
May walaal, imika guriga ma soo dhaafo. Bixitaankaygu aad buu u yaryahay. Siyaadna waa taqaanaa inaan u yeelin inaan baxo.
Laakiin dadka qaar markaad la kulmayso ku fasaxaa soo maaha?
Sidee Maxamed? Kumaan fahmin.
Waan iska kaftamayaa ee habeen wanaagsan abti. Waan ku soo salaamaya uni.
Waad mahadsan tahay. Arrintiina weli fikirkeedaan ku maqanahay. Ha raagsan.
May, taas hadal ma leh. Waqtigaad jeceshay qaado. Waan ku sugaya anigu.
Waxaan isiri wuxuu malayn doonaa inaad ilowday. Waxaan isiri xasuusi inaanad ilaawin.
Waad ku mahadsantahay xasuusinta Saabrin. Anigu waxaan ku xasuusinayaa in wax degdega jirin aan ku sugaya Saabrin.
Haye Maxamed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.